Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Ayuha alaxiba, Ilahay subxaanahu wa tacaala yani ayaan u mahadinaynaa awalan, Allah subxaanahu wa tacala inaga dhigay muslimiin. Xoogaa mawduuca maanta aan wax ka taabanayna wuxuu yahay, Ilahay idinkiisa, yani intuu Ilahay naga waafajin aan ka hadli doonna insha Allahu tacaala. Waa mawduuc dabcan yani xasaasi ah, si haddaan u fiirino dhaqanna ah, Soomaalideena dhaqan u ah. Macnaha yani marka aan dhaqan leeyahay, yani wax weeyaan waa wax soo jiray jira, macnaha yacnihi la rabana inaysan sii jirin Ilahay idinkiisa. Baraarujintan ama arrintan waxay ku saabsan tahay wax weeyaan, marka reer uu dhismo, uu wiilka gabadh guursado, yacnihii gabadha inta badan dhib ku dhacaa jira. Dhibtaasina waxay tahay mid macnaha maskaxiyan xataa u saameeya oo ugu dhaca qofka bulshada ku dhex jira. In badanna arrimahan ay u yimaadaan oo arka, oo waxaa laga yaabaa in badan inay ku baraarugsaneen, bal dumarka intooda badan yacnihii ay yaqaanaan, bal ay soo mareen intooda badan arrintan hadda aan soo wada inaan sheega. Macnaha waxay tahay arrintaasi, yacni gabadha marka la guursado, familka ninka guursaday waxay rajaynayaan waa maxay? Inay uur qaado, uur yeelato. Isbuuca ugu horreeya, kan labaad, bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afaraad, sanadka koowaad, marba marka ka dambaysa, hee, haye, ziyaado ma jirtaa? Ziyaado ma leedahay? Uur ma qaaday? Haye, halkee wax marayaan? Macnaha familkeeda saasay dhahaan, familka ninkana sidaasoo kale dhahaan, oo asagay ku leeyihiin ilaan salaantii ka mid tahay. Macnaha salaantii haye see leeyahay i ayaa waxaa ka mid ahee, haye, wax ziyaado ma jirtaa? Qofta marka sidii loo leeyahay wax ziyaado ma jirtaa, haye, maxaa ziyaado ah, haye, wax ma leedahay, haye, wax maa urgala hadde, sida loo leeyahay. Macnaha waxaa yani dhacaysa waa maxay? Qoftii inay macnaha yani qalbiyan u niyajabto ama ay walwasho. Yani maxay ku niijabaysaa ama waxay ka walwalaysaa? Waxay ka walwalaysaa ama ay rajaynaysaa, dhaladaysaa inay wax macnaha uur yeelato, taasoo macnaha ku kalifaysa waa maxay? Inay pressure badan ama culays badan ay qalbigeeda saarto, ay jirkeeda saarto, ay in badan fakarto. Bal waxaa dhacda arrintaasi inay gabdhaha qaar u keento hee inay isla hadlaan. Maxaa yeelay sanadaa la iqabay, sanad i baraa la iqabay, 2 sanaa la iqabay, 3 sanaa la iqabay, 4 sanaa la iqabay, waxna ma aanan dhalin, wax ma aanan macnaha yacni hee yeelan uur ah. Taa ayaa waxay tahay waa maxay? Dumarkeena u tahay macnaa ceeb. Yacni si haddaan u fiirin, ma ceebba? Ceeb ma ahan. Ogow, dadka qaar markay guursadaan, kuwaa macnaha isbuuc ugu horreeya bahe uur yeesha oo qaada, yacni kuwaa bil ku macnaha ku qaada, kuwaa 5 bil ku qaada, kuwaa sanad ku qaada, kuwaa 2 sano ku qaada, kuwaa 3 sano ku qaada, bal kuwaa 4 sano ku qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og xilliga aad qaadayso, waana qadar cayimanoo go-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hee keligii oo og yahay, cidna kastoo horumarin karayn, cidna dibdhigi karayn. Sidaa darteeda gabadha arrimahaasi ku niijabaysa ama maxaan ku dhahay yani iskala hadlaysa ama maxaan ku dhahay in badan yacnihi maxaan ku dhahay culays isdareensiinaysa, waxaan leeyahay awalan horta qadartaa Ilahay subxana wa inaad ogaataa. Labo, dadka waxaan ku baraarujinaya waxay tahay in dhaqanka in la joojiyo. Gabar ayaa noo timid, waxay ka cabanaysaa waa maxay? Waa isla hadlaysaa macnaha yani oo buuq badanaa ku furan. Hadalka ay sheeganayso waxa ay familka ninkeeda ku hayaan waa maxay? Weerar ah, maadaama aysan gabadhan waxba dhaloynin, sanad iyo barna aad qabtid, hee, sanad iyo bar aad qabtid, yacni mid kale soo geli oo mid kale guurso si aad u aragta hee calafkaada, macnaha yani inaad un wax heshaa laga yaabaa midda kale aad wax ka heshee. Maxaa lay yacnihi da'a kugu socota, sanad iyo bar maxay tahay? 2 sanase maxay tahay? 3 sanase maxay tahay? Marka gabadha waxay leedahay yani pressureka lagu haya waxay tahay in ninkayga maanta heel iga jeedinayo oo ah in yani uu rabo xataa inuu asaga naa kala rabo inuu guursado, oo wuxuun u guursanaya waa maxay? Arrintaasi keliya darteeda. Sanad iyo baraan isqabnaa, weli uur ma aanan qaadin, arrintaasi fikir badan igu yeelatay, arrintaa dhib badanaan ka maraa, bal haddeertaa waxaan ku fakeraa hee mararka qaarkiisa inaan meel iska tuuro. Imise maray arrintaa dhacdaa aan la ogeyn? Imise dumara sidaa u dhiban, dhibano noocaas oo kale ah, bal aan laga warqabin? Imisaa qarsadoo cishta, qalbigooda ku cishta, bal aansan laga warqabin? Imisaanan sheegin? Laakiin waa daahiro ama waa arrin jirta oo aan ka warqabno, ognahay, mujtamaceenana yacni hee aad igu dheereeyaan macnaha.
Marka dhinacna waxaan dhahaynaa waa salbi oo waa wax xun in qofkan yani culays lagu saaro, qalbiyan loo dilo in macnaha yani uunan waxba dhalaynin, taasoo la ogeyn in ay xaqiiq tahay ama inay run tahay. Arrinta marka gabadha ay sidaa leedahay oo ay sidaa u cabaadayso, hadalkeedana aan ka dareemayo macnaha yani in dhib badan uu haysto, ayaa waxaan ku idhi: ma wax kaloo khilaaf aha marka idinka dhex jira oo macnaha ma jira macnaha? Markaasay tiri: maya, ma jiro. Maadaama uu ileeyahay marka yani maxaa waan guursanayaa oo gabar kalaan guursanaya, maadaama familka ay sida ay leeyihiin, ayaa waxaan rabaa bal inaad la hadashaan ood ula hadashaan maxay in yacni uurka iyo ilmaha inuu Ilaahay haayo, inaad bal u sheegtaan oo ka dhaadhicisaan. Markaasaan ku nidhi: taa qof walboo Soomaaliya wuu og yahay, wuu yaqaanaa. Ee maxaad rabta macnaha? Si waxay u rabtaa ayada familka in lagala hadlo, laakiin annaga yani hadda familka marna yani awood umani inaan la hadalno. Waxaan ku yidhi marka ninkaada bal na soo waco, macnaha hana soo waco, ama marka aad yacnihi fursad ou hel hanoo yimaado. Waxay tiri: waa idinla soo hadalsiinayaa. Wuu nala soo hadlay, waan waraysanay, maxaa xaaladiina ay tahay kada waaye. Sheekhu wuxuu yidhi: gabadha ayadaa aad horta isu murjisa, ani shaqadeeda ma ahan, uu yidhi. Familkeyga macnaha culays way igu saaraan arrintaasi oo maxaan ku dhahay yani inaan guursado, bal gabadha la ii keenay marwaandiida ayaa xataa way og tahay. Yani marka macnaha waxay ileeyihiin waa maxay? Adigoo intaan nooshahay, macnaha intaan noolahay dhe, familka waxaa dhahaya hooyo ama aabbe wuxuu leeyahay: inta aan noolahay hee waxaada ubada dhashay aan arko, ayuu leeyahay. Taas macnaha culayskaasi marka ayaa wuxuu keenayaa waa maxay? In aan mid kale marka aan guursado. Markaasa waxaan ku idhi: hadday sidaa tahay, ma og tahay taa kale inay ayadana macnaha markiiba ay dhalaysa yani ama markiiba uur ay qaadayso? Taa ma la og yahay oo familka sidaa ku dhahay ma og yihiin? Gabadhaanse maxaa loo macnaha niyad jebinaya oo qalbi dilaya oo sidaa macnaha loo yeelaya? Macnaha ugu yaraan xataa macnaha si kaloo farsamaysan maa la dhaho. Yani matalan waad guursan kartaa, afar Ilahay kuu baneeyey, haddaad awooddaad leedahay hadda samay, laakiin ma dhashid oo ma dhalaysaa tahay, uur ma qaadaysid, sanad iyo baraan ku qabaa, sidaa darteedaan guursanayaa, waa ceeb, mana wanaagsana. Wuxuu yidhi marka sheekhu: horta waa intaan kuu sheegay, yacnihii hadda maadaama la ileeyahay hadda intaanan dhiman oo aan noolahay waxaad dhashaan rabaa inaan arko, maadaama culayskaa la isaaraayo, ayaa ayada waxaan ku idhi yacnihi waxba ma ahan, yani aan iska guursado. Ayadana waxay igu tiri maya. Almuhim hadalka soo u socday, yani waxay isku itifaaqeen hee inuu guursado. Macnaha cajiib, marka arrinta u fiirso, inuu guursado ay isku itifaaqeen, ay isku raaceen. Gabadhii loo keenay ayuu guursaday oo ay familkiisa u keeneen. Muddo marka laga joogo oo sanad ku dhowaad, adiga 5 bilood, 6 bilood meelaha la maraayo, gabadhiioo faraxsan na soo wacday. Waa tii koowaad, ogow. Waxay leedahay marka: sheekhu, alxamdulilah, uuraan leeyahay muddo hadda intaa ayaa la joogaa, uurkaygana waa 4 biloodoo macnaha keliya, waa cusub yahay dabcan. Ilaahay fadligiisa waa Ilaahay macnaha ii yeelay, ducadiina waa Ilaahay wuu ii aqbalay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Haye, marka maxaa xaaladdu ay tahay? Waxay tiri: hadda waa sidaasi, alxamdulilah, gabadhii kale uu guursadana hee weli waxba ma aysan dhalin, uur ma aysan yeelanin. Anigana hadda Ilaahay subxana wa tacala waa kaasa caloosha wax ii geliyey. Waxaan rabaa marka in aan marka adiga iyo aniga macnaha aan isla wadaagno, macnaha waxaan la hadlaya idinka idinla hadlaya, macnaha inaan isla wadaagno arrinta macnaha noocaas oo kale ah. Ma jirtaa mise ma jirto? Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Mase tahay qalbi jab iyo maxaan ku dhahay niyad dilid ma tahay mise ma aha? Macnaha aan ogaan ama yaanan ogeyn, yaan ogaan, yacni aan ku baraarugsanaan ama yaanan ku baraarugsanaan, soo ma ahan arrin ay tahay in la joojiyo? Ogow, qalbiga ibni aadamka waa daciif. Qalbigan ibni aadamka wuxuu aad iyo aad u qabtaa, aad iyo aad u weeleeyaa wax walbo macnaha yacnihi salbi ah ama negative ahuu qabtaa, wax walbo wanaagsaneen oo si fiican u qabtaa. Adiga hadda u fiirso, imise wanaag laguu soo galay oo hebel iyo heblaayo ay kuu soo sameeyeen oo aadan xasuusan, bal aad xasuusataa inta mar ee hebel iyo heblaayo ay kusoo xumeeyeen, maalintii godka lagugu riday, maalintii maxaan ku dhahay halkaa lagugu sameeyey, maalintii kadaa lagugu sameeyey, imisaad xasuusataa? Ogow marka qalbiga ibni aadamka waa sidaas. Qalbiga ibni aadamka yani wuxuu aad iyo aad u weeleeyaa oo macnaha qaada oo haya oo keliya waa maxay? Badanaa waxa negativeka ah, waxa xun ama waxa dhibta ah ayuu qalbiga qabtaa. Marka dhib familkaada jiri doona ha gelin.
Dhib macnaha gabadhan macnaha yani saameyn ku yeelan doona yaanan la gelin. Daahiradaasi ama arrintaa jirtee macnaha nagu ah yani wax faafsan, aan isku dayno inaan xadidno ama aan joojinno. Ogaanana dhalitaanka ama uur qaadiddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Xilliga uu doono uurka qofka siiyaa, xilliga uu doono lagama soo hormariyo, xilliga uu doonana lagama dib mariyo. Sidaa inaan u ogaano oo aanan ku wereerin famil dhisan, dad isqaba, faraxsan, haye ma yeelatay, ma qaaday, ma ziyaado ma jirtaa, kada, taasoo keenaysa waa maxay? In macnaha dhib badan la geliyo. Gabadhii waxaa ku furan tashwiish iyo balaayaa ku furan, oo yaa ku furay? Familkii ninka iyo familkeeda iyo saaxiibadii iyo ilaa marka la salaamaba, haye ziyaado ma jirtaa, haye wax ma wadaa. Arrintaa marka waa arrin aanan ahayn wax munaasib ah, wax wanaagsan ahayn. Bal ka waran hadday maraysa in dadka qaar ay ku fikirayaan inay isdilaan. Ha, 3 sanaan uur leeyahay, macnaha aan reer leeyahay, weli ma aanan dhalin, sidaa iyo sidaa laigu sheegay, sidaa iyo sidaa lay dhahay, marka maxaan ku dhahay inaan dhalaynina, macnaha yani laigu xantaa, inaan isdilaan rabaa. Qofkan iimaankiisa daciif ha ahaada asaga, qofkan asaga ha ahaada qof xoogaa liita, laakiin yaa waay dadka dhiirigelinaya arrintaa inuu sameeyo? Waa ay dadka niyadda ka jebinaya. Ka waranse haddii laga aamusi lahaa oo aanan sidaa la dhaheen, Ilaahay subxana wa taala xilligii uu keeno qofka uu iska sugo, soo ma aysan fiicnaateen? Marka ka qayb qaadashada aan ka qayb qaadanayno bahdilka ama maxaan ku dhahay qalbidilka noocaas oo kale ah, aan Ilaahay iga baqno, aana joojino daahiradaasi biidni illahi tacaala. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.